Gaalkacyo waxaa laga soo warinayay muddooyinkii ugu dambeeyay oo xalay ugu dambeeyay sidaa ka wareysaan falal aad u xun oo ay ka mid yihiin dad xidid iyo xigaal ah in la isku dilo. Horta yaa isku haysta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug? Yay yihiin qabiilada halkaas isku haysta?
Iyo Shiikhaal, reer Mahad iyo reer Wacayso, Ismaaciil Gumcadle iyo niman reer Faq Ismaaciil ah oo ayagana nin ku kala dhex dhintay toddobaadkii dhaweyd bay ayaguna dhammaatay. Reerka la yidhaahdo Gumasoor.
Kuwaasi iyo kuwo kale oo Gaalkacyo iyo Mudugba isku haysto waan idin hayaa oo gadaal aad ka maqli doontaan. Laakiin hadda sida maamulka uu sheegayo waxay heshiisiinayaan beelaha, laakiin dhalinyarada oo ah kuwa ugu badan ee halkaas lagu dilo iyagu maxay qabaan?
Nabadoon kasta oo qof la dilay ma ka qaatay ama gacan ku dhiigla difaacay in maxkamad lasoo taago. Waa wax ina wada sugaya wey aanada qabiilku.
Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin. Gaalkacyo oo qofka gacan ku dhiglaha ah oo ay noqotay meel markaasi uu kusii joogo ama uu iska sii joogi karayo iyo xoogaa kale oo la xiriira wax dagaalada sal ku hayna muuqaalka idinkugu soo gudbi doonaa caawa. Ninkan waa guddoomiyaha gobolka Mudug, gaar ahaan garabka Puntland, Faysal Sheekh Cali ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu maanta sheegay beelaha isku haya hadda gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, isla markaana hadda heshiisyadu ay soconayaan. Inkastoo wax fiican ay tahay in beelaha la heshiisiiyo, haddana heshiisyadani waxay soo soconayeen wax ka badan 50 sano. Sida heshiiska u socdaan sidoo kale waxa u barbar soconayay dilalka halkooda ka soconayay. Dhalinyaradu waxay qabaan in odayaasha laga horriixo heshiisiinta, isla markaana qofkii qof dilaa keliya tiirka la geeyo oo xal kale uusan jirin, maadaama ku dhawaad 100 sano la isdili hayo. Diya haddii la kala qaatana wixii ay sii soconayaan, maadaama qofkii diyada laga qaatay uu magaalada joogo, dadkii wax ka dilna eeganayaan. Inkastoo aan la beenin karin oo ay tahay aayad Quraan ah in cidda markaasi diyada leh ay xaq u leeyihiin inay cafin karayaan, haddana dadku waxay leeyihiin cafisku xal waa uu markaas u noqon waayey magaalada Gaalkacyo bulshada ku nool, laakiin waa in qisaasta la bilaabaa oo ugu yaraan dhowr qof oo dilal arxan-darraha ka geystay magaaladaasi xukunka lagu fuliyo, sida ay qabaan dhalinyarada deegaankaasi, xataa kuwa qurbo joogta ee gobolkaasi gaar ahaan magaaladaasi kasoo jeeda.
Wax ina wada sugaya wey aanada qabiilku. Qof kasta oo Mudug joogana way saamaynaysaa. Mudug aanooyinka qabiilku waxay maanta maraysaa in wiil iyo abtigii la isku dilo. Anugu hadda ka horna waa inii sheegay, haddana waa inii sheegaya. Aanooyinka soo laalaabtay ee gobolka Mudug ka dhaca ama aanooyinka qabiilka ee Mudug ka dhaca waxaa ka dambeeya oo sabab u ah waa odayaasha nabadoonnada oo dhan, nabadoonnada Mudug oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu maanta sheegay in rajo badan uu ka qabo in guud ahaan ay soo afmeermi doonaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka oo si aadka ugu badan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Haddaba markan yihiin dhammaan qabiilada guud ahaan isku haya waxa ka taagan Mudug.
Hadda gobolkan wixii ka dhacay toddobaadkan, waxaan leeyahay bishaan, waxaa heshiisiyo dhex mareen Deriya Shiikhaal oo meel gabagabaa maraysa, lacaga loo kala qaaday, maga loo kala qaaday, wixii magaalada ka dhacay la xaliyey, wixii kalena gogashooda ay taallo way socotaa. Reer Mahad iyo reer Wacaysoo maanta aan u fadhino, Ismaaciil Gumcadle iyo niman reer Faq Ismaaciil ah oo ayagana nin ku kala dhex dhintay toddobaadkii dhaweyd bay ayaguna dhammaatay. Reerka la yidhaahdo Gumasoor iyo reer Faq Ismaaciil oo ayagana wax dhex mareen waa dhammaatay. Waxaa kaloo iyaduna dhammaatay Ismaaciil Gumcadle niman ah iyo niman reer Dubdheere la yidhaahdo oo ayaguna nin ku kala dhex dhintay. Waxaa socota tii Maxamed Cumar iyo reer Mahad baa iyaduna socota. Intaasoo dib heshiisiin ah waa dhaceen. Waxaa ka horreeyey tii Leelkase iyo reer Bicdyahan oo guud oo iyaduna markii hoos loo falkiyo laamo tiro badan lahayd.
Tusaale markaynu usoo qaadano dilkii ugu dambeeyay ee xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaa loo geystay Cabdicasiis Cali Barre. Waxaa kasii horreeyay Axmed Tahliil oo ganacsade ahaa. Waa wiil iyo abtigiis dadka aanada qabiil loo dilayo. Wiilkiina waa la dilay, abtigiina waa la dilay. Halkaas ayay ka maraysaa arrinta qabiilka magaalada Gaalkacyo. Adigu xalka sidee baa u aragtaa? Ma midka dhalinyarada ee ah in dadka dilaya ee Gaalkacyo jooga ee caadaystay dadka laga horleexiyo, mise waxaa qabtaa in odayaashu garta ay wadaan oo sidii 50kii sano lasoo dhaafay wax lagu xalinayay wax lagu sii xaliyo? Aragtida faad mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan akhrinayaa heshiiskii dhex maray reer Mahad iyo reer Wacays. Waxaa kusoo heshiiyeen oo lasoo qortay baan halkan ka akhriyayaa.
Ujeedda heshiis dhex maray beelaha Mahad Faarax Shirwac iyo beesha reer Wacays Gaaleeri, ku beesha reer Mahad Faarax, ku beesha reer Wacays Gaaleeri. Og Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Cali Baalle, og Islaam Bashiir Islaam Cabdillahi Islaam Faarax, og Wasaaradda Cadaaladda Puntland, og Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Puntland. Taariikhda heshiiska waa 9-kii bisha 10aad 2025, waa xilligii lasoo qoray. Goobta lagu heshiiyey waa Hotel Uula iyo magaalada Gaalkacyo. Horudhac: heshiisku wuxuu ka dhashay dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 11aad 2022-dii, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac ay geysteen rag ka tirsan beesha reer Mahad Faarax Shirwac si gardarro ah. Dhacdadaasi waxay sababtay dhimashada marxuum Mawliid Axmed Suldaan Xaaji Cali Baalle iyo dhaawaca Faarax Shaafici Suldaan Xasan Suldaan Cali Baalle. Beesha reer Wacays Gaale Eri waxay muujiyeen dulqaad ehelnimo iyadoo ay sugayeen in walaalahood reer Mahad ay qaadaan mas-uuliyadda dhacdadaas. Gogosha heshiiska: beesha reer Mahad waxay si rasmi ah u gogol dhigeen taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 9aad 2025 ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Hotel Uulaaye. Gogoshaas waxaa lagu soo bandhigay raaligelin rasmi ah, tacsi, qoomamo ku wajahan wixii dhacay ee soo gaaray walaalahood reer Wacays. Beesha reer Wacays waxay si sharaf iyo walaaltinimo leh u aqbaleen raaligelintii iyo tacsidii ay soo jeediyeen walaalahood reer Mahad. Qodobada heshiiska: magta marxuum Mawliid Axmed Suldaan Xaaji Cali Baalle waxaa looga heshiiyey in laga bixiyo magtiisa 140 halaad oo loo bedelay lacag dhan 500 oo lagu dhuftay 140 oo la mida 70,000. Waxaa kaloo reer Mahad siiyeen 10 halaad agoontii ilmo Mawliid Axmed Suldaan Xaaji Cali Baalle ahaa oo loo bedelay lacag 500 oo la mid ah $5,000 iyadana. Waxaa beesha reer Mahad waxay hore u bixiyeen geel dhan 128 halaad oo ka mida 150-ka halaad oo 140 reer Wacays leeyihiin, 10-na ilmo Mawliid leeyihiin. Waxay bixiyeen 128 halaad oo la mida 64,000. Waxaa baaqi ku noqday 12 halaad oo la mida 6,000. Waxay kaloo bixiyeen $5,000 oo u dhiganta 10 halaad oo ay leeyihiin ilmo Mawliid. Isugeyn lacagtaas waxay noqotay 69,000. Waxaa dhimanaatay $6,000, waxaana la bixinayaa muddo dhan hal bil oo ah 13-ka bisha 11aad 2025-ta ku eg baa la bixin doonaa lacagta 6,000 oo 12 halaad u dhiganta. Magtii Mawliid intii kale waa la qaaday, waxaa dhiman 12 halaad, waxaana la bixin doonaa bil ka bacd. Dhaawaca Faarax Shaafici Suldaan Xasan Suldaan Cali Baalle: shareecada dhaawaca waxaa lagu xukumay shareecada Islaamka, waxayna xukuntay 227 halaad, waxaana indimaal laga dhigay xoogga iyo socodka oo Faarax Shaafici Suldaan Xasan sheegay inuusan qaadi karin wax ka weyn caag saddexla ah, uusan ordi karin, waxaana dib loo fiirin doonaa muddo hal sana ah kadib sida shareecada Islaamku ku sheegtay. Beesha reer Mahad waxay codsadeen in wax laga dhimo Faarax Shaafici Suldaan Xasan iyo beesha reer Wacays waxay si ehelnimada u cafiyeen 50 halaad. Waxay codsadeen in laga dhimo shareexadii 227-da ahaa, waxaana laga dhimay 50 halaad. 50-ka halaad bay reer Wacays dhimeen. Waxaa soo haray 177 halaad. Waxaa 22 halaad waxay noqotay dhogor, 155 halaadna waxay noqotay shareexada intii kale, maadaama 227 ahayd waxaa ku jira 22 halaad oo dhogor ah. Markii 50 halaad la jaray waxaa la 177, 22 waxay noqdeen dhogor, 155 halaadna waxay noqdeen shareexo. 155 halaad oo lagu dhiftay 350 waxay noqotay 54,250. Faarax Shaafici Xasan wuxuu horay u qaatay $20,000. Faarax Shaafici Xasan wuxuu horay u qaatay $20,000. Waxaa soo haray 22 halaad oo dhogor ah. Waxaa kaloo baaqi u ah lacag dhan $34,250.
Heshiiska gabagabada ah ee lacagta baaqiga ah waxaa looga heshiiyey 10,000, waxaa looga heshiiyey 2 bilood in lagu bixiyo oo ka bilaabaysa maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha tobnaad 2025-ta, kuna eeg 13-ka bisha 12aad 2025-ta. Lacagta inta kale waxaa looga ballamay in ay baxdo muddo hal sana ah, waa 24,250. Markii 10-kaa kun laga jaro, waxaa lagu ballamay hal sano iyo 20 halaad, 22 halaad oo dhogor ah. In laga fogaado falcelinta iyo aargoosiga, in la ilaaliyo xiriirka walaaltinimada ee ka dhexeeya beelaha gabagabo. Labada beelood waxay si isla garteen in la dhowro heshiiskan, in lagu dhaqmo cadaalad, is-ixtiraam iyo xasillooni, in la dhiirigeliyo wada noolaanshaha walaaltinimada iyo iskaashiga joogto ah. Waxaa labada beelood la ballan qaaday in heshiiska uu yahay mid kaba dambays ah, laguna xallin doono wixii haray si nabad ah oo waafaqsan dhaqanka, diinta iyo sharciga Islaamka. Odayaashii saxiixay baa ka dambeeya.